Waxaasi adeer hooyadaa u soo laabo, caasiwaadnimo iska daa, dadka hawaalin, innaga hanawaalin. Xasafadhow idhegaasay, hooba dhunti idhegaasay, annaga hanawaalin. Xasafareyow, dadkana hawaalin, hooba dhuudhuumate, luuqluuq mayle ere, mayle ere, luuqluuq marow laasin laamigaas koye. Aa hooba luuqluuq bartoy laasin laamiwa. Ha ha, ummadda dhibaatada ka dhaaf. Xasanfarey idhegaasay, okay, hooba dhunti alle dhunti umayda ma dhumin, maamadaa meeshi roogtay kastay. Xasanfarey idhegaasay, okay, ha Ilaahay ka absoy. Ha, markaan lifeka soo galo, waxaan la yaabay, walaalayaalow, dadkaan lifeka markaan soo galo isuga xaggay fadhiyaan. Ninka Xasanfare yahay oo waxaan arkay xalay wiil soo fariisiyey. Wiilkaas muxuu ahaa, walaalayaal? Dabageeya, muxuu wiil ka wada? Wiil oo dhahaya argacantaan dheh, nuuxnuuxso ag fadhiya. Wiilkaas muxuu ahaa? Muxuu dhaha walaalkay? Waa muxuu dhahaa qofkaas? Muxuu ka wadaa? Macnaa dhalow leeyahay, weyla dhashay miyuu leeyahay? Muxuu ahaa ninka xala uu keenay? Ha, waa howla'aanta ka bata annaga dadka dhamaa wada walaalaha. Kuntu ummatu, kuntu ummatu, kuntu anigana waa xilligiigaan gaar. Kuntu khayra ummati ukhruju linnaas. Ha, annaga dhamaaba aaba, annaga dhammaa wada walaalo ah. Annaga dhammaa wada walaalo ahe, maxaa annaga noo waalaysaa? Faray idhegaasay, maxay leeday? Luqluqmarow laasin laamigas koye kastay. Haddaa dhuudhuumato, haddaa wax walba samayso, haddaa hooyadaa diiddo, haddaa iswaalwaasho, waa imaane. Okay, hooyadaa ina waxaa laga yaabaa adoo hooyadaa ka ducaysan, Xasanow Fareeyow, adoo hooyadaa ka ducaysan eejeeyow, inay dhimataa laga yaabaa. Hadalkaas iga qor, tii rabbina heshaa laga yaabaa. Wallaahi adigana halaag baa kuu sugnaaday, wallaahi oo bilaahi tallaa halaag baa kuu sugnaaday. Caasi waalideennimaa ku dhimanaysaa. Waxaa lagaa rabaa hooyadaa haddaa fursad haysataa ka faa'iidayso. Dadkaa wax kaa gala male in lagu cacaayo, in wax lagaa sheego, in lagu yidhaahdo caasi waalidu ahaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan toobadkeenka. Adoo 50 sano gaal ahayd, haddii 51 sano mugi gelays aa muslim noqoto, waa guulaysatay. Waa ogaha dadka waxay ku dhihi doonaan 50 sanaas gaal ahay, laakiin 51 baa muslim ku noqotay, taasaa ka muhiimsan. Waa ogahay 40 iyo dhowr sano aa hadda caasiwaalid tahay, may 30 iyo dhowr sano aa caasiwaalid tahay, yah, waa ogahay, laakiin 30 iyo dhowr sano oo caasiwaalid ahayd hadda ood baari noqotaa ka muhiimsan. Ilaahay qofurraxiim waay. Hadda haddaad tidhaahdo wixii hore Ilaahu toobo, waxaan annaga ku dhahayno waxaa ka weyn waxa Ilaahay xaggiisa ku yaallaa ka weyn. Cabsida annaga aad naga baqayso waxaa ka weyn cabsida Rabbi, waxaa ka weyn waalidnimadii iyo xaqay kugu leedahay hooyada. Kuma haysato wax kale, kuguma haysato, kuma dhahayso saan waaye, saan waaye, wiilkaygii atay ku dheh, xoole xitaa kaama rabto. Maamada xoogaa waa iska ladanta, xitaa xoolo ma baahna. Isoo biil haddii ka baqaysataa, biil makaa rabto. Waxaa ninka waa lacag jecel yahay, wuxuu ka cabsaa inay tiraa biil isoo dir, biil xitaa makaa rabto. Ani dhali waxay dhahaysaa Xasanoo Faray, ani dhali igaarkee waa ani dhali, Ilaaha igu og, ani dhali ay leedahay. Haye, ha, marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa harayn haddaad wax doonta samaysa, Xasanfarayow, inaysan kiiskaa kaa harayn. Haddii xitaa maamada dhimato, wiilkii maama Faaduma aan ku dhahaynaa meeshaan kugu aragno, saasuu ogow. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego gabadhan leegeeyada madow kiiskeeda maxkamadda hala keeno, wiilka cayrkaana hala keeno maxkamadda, ayadana hala keeno. Aan isu dhegaysanno qofka been sheegaayo, aan isu dhegaysanno qofka been sheegaya labadooda. Taasi waa qodob waaya.
Dhextaalkayga ma gashtaa? Miska gashtaa dhextaalkayga? Dhextaal riwaayad miiran waayo. Waxaa arkay rag oo asxaabta tolka ah iyo kuwa tolka ee noqon iska sheegta oo micnaha tiimka tolka sheegtayaasha ka mid a aa sheekaysanaya. Waxay ka sheekaysanayaan giimka sihaamtali ka sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin haa, hal xabo aan dirayna annagu ma laha. Waxaasi adeer hooyadaa u soo laabo, caasiwaadnimo iska daa, dadka hawaalin, innaga handhawaalin. Xasafadhow idhegaasay, hooba dhunti idhegaasay, annaga handhawaalin. Xasafareyow, dadkana hawaalin, hooba dhudhuumate, luuqluuq mayle ere, mayle ere, luuqluuq marow laasin laamigaas koye. Aa hooba luuqluuq bartoy laasin laamiwa. Ha ha, ummadda dhibaatada ka dhaaf. Xasanfarey idhegaasay, okay, hooba dhunti alle dhunti umayda ma dhumin, maamadaa meeshi roogtay kastay. Xasanfarey idhegaasay, okay, ha ilaahay ka absoy. Ha, markaan lifeka soo galo waxaan la yaabay, walaalayaalow, dadkaan lifeka markaan soo galo isuga xaggay fadhiyaan? Ninka Xasanfare yahay oo waxaan arkay xalay wiil soo fariisiyey. Wiilkaas muxuu ahaa, walaalayo? Iga dabageeya. Muxuu wiil ka wada? Wiil oo dhahaya argacantaan dheh nuuxnuuxso ag fadhiya. Wiilkaas muxuu ahaa? Muxuu dhaha walaalkay waa? Muxuu dhahaa qofkaas? Muxuu ka wadaa? Macnaa dhalow leeyahay, wila dhasho miyuu leeyahay? Muxuu ahaa ninka xala uu keenay? Waa howla'aanta ka bata annaga dadka dhamaa wada walaalaha. Kuntu ummatu anigana waa xilligiigaan gaar. Kuntu khayra ummati ukhruju linnaas. Ha, annaga dhammaaba aaba, annaga dhammaa wada walaalo ah. Annaga dhammaa wada walaalo ahe. Maxaa annaga noo waalaysaa? Faray idhegaasay, maxay leecday? Luqluqmarow laasin laamigas koye kastay. Haddaa dhudhuumato, haddaa wax walba samayso, haddaa hooyadaa diiddo, haddaa iswaalwaasho, waa imaane. Okay, hooyadaa ina waxaa laga yaabaa adoo hooyadaa ka ducaysan, Xasanow Fareeyow, adoo hooyadaa ka ducaysan eejeeyow, inay dhibataa laga yaabaa. Hadalkaas iga qor, tii rabbi inay heshaa laga yaabaa. Wallaahi adigana halaag baa kuu sugnaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaa halaag baa kuu sugnaaday. Caasi waalideennimaa ku dhimanaysaa. Waxaa lagaa rabaa hooyadaa haddaa fursad haysataa ka faa'iidayso. Dadkaa wax kaa gala male in lagu cacaayo, in wax lagaa sheego, in lagu yidhaahdo caasi waalidu ahaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan toobadkeenka. Adoo 50 sano gaal ahay, haddii 51 sano markii ku gelays aa muslim noqoto, waa guulaysatay. Waa ogahay dadku waxay ku dhihi doonaan 50 sanaas gaal ahay, laakiin 51 baa muslim ku noqotay. Taasaa ka muhiimsan. Waa ogahay 40 iyo dhowr sano aa hadda caasi waalid tahay, may 30 iyo dhowr sano aa caasi waalid tahay. Yah, waa ogahay, laakiin 30 iyo dhowr sano oo caasi waalid ahayd hadda ood baari noqotaa ka muhiimsan. Ilaahay qofurraxiim waay. Hadda haddaad tidhaahdo wixii hore Ilaahu toobo, waxaan annaga ku dhahayno waxaa ka weyn waxa Ilaahay xaggiisa ku yaallaa ka weyn. Cabsida annaga aad naga baqayso waxaa ka weyn cabsida Rabbi, waxaa ka weyn waalidnimadii iyo xaqay kugu leedahay hooyada. Kuma haysato wax kale, kuguma haysato, kuma dhahayso saan waaye, saan waaye. Wiilkaygiyaa tay ku dheh, xoole xitaa kaama rabto. Maamada xoogaa waa iska ladanta, xitaa xoolo ma baahna. Isoo biil haddii ka baqaysataa, biil makaa rabto. Waxaa ninka waa lacag jecel yahay, wuxuu ka cabsaa inay tiraa biil isoo dir. Biil xitaa makaa rabto. Ani dhali waxay dhahaysaa Xasanoo Faray, ani dhali igaarkee waa ani dhali, Ilaaha igu og, ani dhali ay leedahay. Haye, ha, marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa harayn haddaad wax doonta samaysa, Xasanfarayow, inaysan kiiskaa kaa harayn.
Haddii xitaa maamada dhimato, wiilkii maama Faaduma aan ku dhexaynaa meeshaan kugu aragno, saasuu ogow. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego gabadhan leegeeyada madow kiiskeeda maxkamadda hala keeno, wiilka cayrkaana hala keeno maxkamadda, ayadana hala keeno. Aan isu dhegaysanno qofka been sheegaayo, aan isu dhegaysanno qofka been sheegaya labadooda. Taasi waa qodob. Waayo, dhextaalkayga ma gashtaa? Ma iska gashtaa dhextaalkayga? Dhextaal riwaayad miiran waayo. Waxaa arkay rag oo asxaabta tolka ah iyo kuwa tolka ee noqon iska sheegta oo micnaha tiimka tolka sheegtayaasha ka mid a aa sheekaysanaya. Waxay ka sheekaysanayaan giimka Sihaamtanli ka sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin, haa, hal xabo aan dirayna annagu